Markaa dadka reer Awdal ee gobtaa waxaan leeyahay, hawlahaasi nooma yeelan. Ninka hawlahaa bilaaba ee isagu ku shaqeeya shilimaad yar uu ka qaadanaya nin siyaasiya, kaasina tallaabo sharciga waafaqsan waxaa ka qaadi doona guud ahaan dhallinyarada gobolka Awdal. Nimankan Somalilantu macal waxay ixtiraami laayihiin dastuurka Somaliland. Qodobkiisa shanaad wuxuu ka hadlayaa in dalka lagu maamulayo diinta Islaamka. Maadaama nahay 100% dad islaama, Israa'iil reer bay aqoonsatay, dee reerkaa aqoonsatay Ilaahay u barakeeyo. Aqoonsiga la bixiya dhinacyo fara badan baan ka fiirinayna oo maxaa inanka inoo faa'iidaa. Sida loo badinayna waxaa loo socdaa meesha la yidhaha Saylac, oo ah meeshii asal ahaan aan ka soo tafiiranayno. Tii waxaan ka hadli doonaa laba qodob. Shalay ilaa habeen hore waxaad moodaa waxyaalaha istaba socda waxaa ka mid ah ixtiraafka Somaliland ay ka heshay waddan ka mid ah waddanka la yidhaha Israa'iil. Inanku waxaan nahay dad islaama. Nimankan Somalilantu macal waxay ixtiraami laayihiin dastuurka Somaliland. Qodobkiisa shanaad wuxuu ka hadlayaa in dalka lagu maamulayo diinta Islaamka. Maadaama nahay 100% dad islaama, arrimahaasuna waxay iska hor iman doonaan, khilaaf ayay keenayaan. Haddii aan nahay reer Awdal, inagoo aqli saafiya iyo indho caafimaad qabo ku fiirinayna, waxaasu wax maxay ahayd inay dadka faham badan ay ka haystaan maaha. Inanku islaam baan nahay, diinta Islaamka meel ka hooseysa runtii. Haddaan reer Awdal nahay, innanka waxaa yaalla dhiig iyo carruurteena weli sii qoyen. Banaanbaxya iyo xaflado waaweyn midna lama rabo. Waan arkaynay ayaamahanba oo shalay u dambeysay ninkan gobolka, guddoomiyaha gobolka isna ina Xasamataan iyo maayarka dowladda hoose barnaamijyo noocaasay wateen. Laakiin bulshada Awdal waxay dareen mid ah ka midaysan tahay inay arrimahaa socda ayna khuseyn. Dad baa le wasiirka arrimaha gudaha reer Awdala waa waxaas maanta inooma yaalla. Maanta miid baa inoo yaalla, wada xisaabtan kale inoo yaalla nimankaasi dhexdeenna ah. Marka waxaan kusoo ururinaya amba kusoo khulaasaynayaa arrimahaas inaanu ka fiirsano sidaanu la wada socno. Nimankii maxay ahayd inay Xuutiyintuna arrintoodii bay wataan. Mar hadda maadaama aan nahay dad islaama, aqoonsiga la bixiya dhinacyo fara badan baan ka fiirinayna oo maxaa inanka inoo faa'iidaa. Sida loo badinayna waxaa loo socdaa meesha la yidhaha Saylac, oo ah meeshii asal ahaan aan ka soo tafiiranayno, oo markii hore meel la wada yaala ahayd oo dad badan ay isugu imanayeen bay arrintaasuna qayb ka tahay. Arrintaas Saylacna waad la soconaa noocay tahay. Arrintaas Saylac inta badan way soo noqotay. Saylac dad badan baa ooli jiray oo Bortuqiisku ka mid ahaa oo nimankaas ka mid ahaayeen, laakiin majority marka la yidhaha dad buu Ilaahay ku uumay. Arrimahan waxaa loo socdanaa waa arrimahaasi. Maxaa haddaba Somaliland iyadu ku bedelatay? Su-aasha muhiimka in dadku inay fahmaan ay tahay iyadna waxa weeye, Somaliland maxay ku bedelatay iyadu? Somaliland iyada waa la aqoonsaday, waa sax. Maxay Somaliland iyadu siinaysaa waddanka Israa'iil la yidhaha? Wax badan baa weli daaha hoostiisa ku jira oo inay Somalilandna si official amba si public ah aynay bulshada ugu soo bandhigin. Waxaana la badinayaa in la leeyahay waxaa la keenaya qaxootidii nimankii Israa'iil, maxay ahaa, Falastiin. Dee kaasina aqbali mayno. Waxyaalo badan baa daaha dabadiisa ku jira. Markaa si official ah waxaa in loo soo bandhigo. Inanka si Awdal ahaan waxaasu haba yaraatee wax inoo yaalla maaha. Dad waxaan arkaya shilimaad yar qaadanaya, wax ayaamo iyo laba ayaamood la cuni karo, oo raba bulshada gobolka Awdal inay matelaan. Markaa dadka reer Awdal ee gobta ah waxaan leeyahay, hawlahaasi nooma yaalla. Ninka hawlahaa bilaaba ee isagu ku shaqeeya shilimaad yar uu ka qaadanaya nin siyaasiya, kaasina tallaabo sharciga waafaqsan waxaa ka qaadi doona guud ahaan dhallinyarada gobolka Awdal oo midaysan. Xaaladahaasuna waa laga midaysan yahay. Maanta waxaa unity ku nahay oo ina mideeyey kow waxaa ka dhiiggii dhallinyaradeena weli qoyan oo aan weli nimankii loo xir saarayna aanan weli u iman. Welina waxaa la leeyahay waxaan la socnaa waxaa lasoo magacaabay guddi madaxweynuhu soo magacaabay oo le xaqiiq waa la raadinaya. Waxaa la raadinayaba muxuu yahay? Ninka amarka bixiyey waa la talin, waa la galnay, waa taliya ku-xigeenka wey. Haye, markaa waxaa la rabaa in la yidhaahdo waxaa soconaya, waxbaa la raadinaya, deedna wax lagu qariyo. Markaa gobolka Awdal waxay ku midaysan yihiin maanta arrimahaasi u yaalla inayna khuseyn innaka waxyaalo kale inoo yaalla. Maanta waxaan ku soo ururinayaa arrimaha ixtiraafka Somaliland. Waxaan filayaa Falastiinku reer bay aqoonsatay, Israa'iil reer bay aqoonsatay, dee reerkaa aqoonsatay Ilaahay u barakeeyo.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay kulan wadatashi ah kula yeeshay magaalada Muqdisho madaxdii hore ee dalka iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Kulankaasi ay uga wada hadleen sidii loogu midoobi lahaa faragelinta qaawan ee Israa'iil ay ku soo qaaday madax bannaanida dalka. Qaar ka mid a shacabka Soomaaliyeed ayaa bogaadiyey kulanka xalay ay ku yeesheen magaalada Muqdisho madaxweynaha iyo madaxdii hore iyo siyaasiyiinta mucaaradka, ayagoona sheegay madaxda haddii ay midowdo in ay horumar laga gaari doono faragelinta qaawan ee Israa'iil. Qaar ka mid a shacabka Soomaaliyeed oo arrintaasi ka hadlaya ayaa TV-ga Universal la hadlay.
Aragtideeda waa waxa ugu wanaagsan waaye madaxweynaha jamhuuriyadda iyo mucaaradka dalka waa wada leeyihiin, waa Soomaaliya.
Xadgudub Soomaaliya cidda ku sameeyaysana in loo midoobo heshiisaa lagu ahay weligeed. Soomaalinimada cid ka tegaysa mana mucaarad iyo muxaafad ma ahan, wadaniyaddaa ka weyn. Dhammaantood waa Soomaali, waxayna loo xil saaray dhammaantood mas-uuliyadda aad ku sheegaysa ay ku yihiin dalka iyo dadka iyo badda Soomaaliya inay ilaaliyaan. Waxa waaye dadka Soomaaliyeed waxay mid ku yihiin taaka ka mida madaxweynaha dhawaartaaba taaka ka mida bad iyo beriba ma ka safrayno. Mucaaradku waa sidoo kale, aniga waa la mid ahay, nin kastoo Soomaaliya waa la mid. Mas-uuliyadda lagu sheegaa waxay dhab tahay eeba inay difaacaan ay tahay dalka, dadka, badahiisa iyo dhulkooda iyo hawadooda. Waa muwaadiniin Soomaaliyeed, waa aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waa hididiilo wanaagsan, waa waxa loo dhalay, waa waxay u dhasheen, waa dad Soomaaliyeed ee dalkooda difaacay, kuma xumo. Somaliland waa Soomaaliya, madax banaani waxay tahay Soomaaliya hal mar ay madax banaani qaadatay 60kii, waqooyi galbeed iyo koonfur ahaynay, hal maraa xorriyad qaaday, qaramadii waa ku biirnay, hal dal aan nahay. Wax Somaliland la yidhaahdo aniga aan aqaano ma jiro. Soomaaliya waa hal. Soomaaliya dhulkeeda, baddeeda, cirkeeda, dadkeeda waa hal xabo, cid kala jari karta mala. Axdigii Qaramada Midoobey ma qoraa dal Soomaaliyeed oo kale oo Qaramada yaalla ma aragta? Maya. Soomaaliya waa Soomaaliya.
TV Universal waa salaama, aad iyo aad waa u mahad celinaa. Arrintan oo dowladda iyo mucaaradka ku midoobay waa arrin aad iyo aad aan u soo dhoweynay, aana rajeehaynay inay mucaaradka la qaataan inay qarnimada Soomaaliya difaacaan, maadaama ay mucaarad yihiin. Owl waxaan u malay jiray inay dantooda fiirsanayaan, laakiin danahooda inayna fiirsayn, danta shacabka fiiraayaan aragno oo dowladnimada Soomaaliya iyo madax bannaanida fiiraayaan aan ogaanay. Marka shacabka oo Soomaaliya haddaan ahnay aad iyo aad aan ugu mahad celinaa. Midda kale, ictiraafka oo Somaliland oo yuhuud ay ka raadiyeen, haddana calanka yuhuudda ay hugsadeen. Wallaahi salaada ama diinta muslimka waxay qabtaa marka salaad kasta tukaysid, faatixada waxay sheegaysaa in yuhuud iyo nasaaro Ilaahay kaa magangeliyo oo Ilaahay kugu hanuuniyo salaada mustaqiim.
Wallaahi aragtidayda waa ka xumahay ina gobol Soomaaliya ka mid ah, weliba reer Somaliland, inay yuhuud ay dhahaan walaalaheen waa ay dhahaano oo yuhuud walaal ay ka dhigtaano, waa ka xumahay.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta Israa'iil ay faragelinta ku soo samaysay arrimaha nabadgelyada iyo midnimada Soomaaliya. Marka daawo dhacday cid kale wax uma tarto. Marka Israa'iil 1947dii ayadaa waddan xoog ku qabatay, ayadaan la aqoonsaneen. Marka Somaliland waxba uma soo kordhinayso. Somaliland hadday madax bannaan rabtay, hadday Soomaaliya kasii tirsanaanaysaba, waa wax Soomaaliya ku xiran. Marka waxaa la rabaa in Soomaaliya iyo Somaliland wada hadlaan, wada hadalkaas wixii ka soo baxay kadib la arko. Laakiin hadda aqoonsi la weydiistay Israa'iil waxba ma soo kordhinayso, waayo ayada aanba aqoonsi haysaninbo. Marka qof aan asagaba dekareeto haysanno, aqoonsi aan haysan, inuu adiga ku dhaha waxbaan ku siinaya, waxbaan ku aqoonsanayaa, arrin aad u qaldan waaye. Kuwa aqoonsiga keenayna way qaldan yihiin, kuwa laga soo qaadayna way qaldan yihiin, waayo labadoodaba dekareeto ma lahabo. Marka waa kaasa, waxaan ku bogaadinayaa dowladda Soomaaliya sida iyo mucaaradka siday isugu soo dhowaadeen, siday halka far uga noqdeen arrimahaas Somaliland ka socdo. Waxyaalahaas oo dhan waxaan leeyahay wax loo baahan yahay waaye. Marka waxaan leeyahay walaalaheen reer waqooyi yayna ku daalin aqoonsiga ay ka raadinayaan meelaha kale. Aqoonsi hadday rabaan iyo hadday wada joogin rabaanba Soomaaliya ku leeyihiin.
Alla dareensiiyo inaan nahay dad isku mid ah, midnimada naga badan ayadaan ku horumar iyo mid adduunye mid aakhir ku gaaraynaa. Aad iyo aad ayaan u soo dhaweynayaa hadalka ka soo baxay madaxweynaha jamhuuriyadda. Hogaamimadii waddanka soo maran waxaan leeyahay aragtidiina qaaska intay meel iska dhigtaan, middaan ayada laftigeeda mustaqbal lagu helaa iyo horumar lagu gaari karaa haddaad mataqaanaa waddankaaga aad difaacdo, waxqabadkaaga waxtarkaaga la arko. Waa soo dhaweynaya arrintaas madaxweynaha ku dhawaaqa. Maasanta.
Ugu dambeyn, maxaad ugu baaqaysaa shacabka?
Shicibka Soomaaliyeed meel walba aad joogtiin, khaasatan dowlad goboleedyada sida Somaliland iyo Puntland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo dowlad goboleedyada kulley dowladda federaalka xubnaha ka ah, madaxa maamusha, Ilaahay subxaana wa tacaala waxbuu inkula xisaabtamaa. Dalka in la kala qaybiyo, waxaa in dalka diin gobol gobol loo kala jaro owl ayadoo taagneyd, in haddana maanta lasii kala qaybiyo wax laga xumaado. Waxaan leeyahay dadkiina Soomaaliyadu meel walba aad joogtiin midooba.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.